يا الله، فرج همي ويسر أمري واقض لي حوائجي. أعوذ بك من ضيق يصيب قلبي. اللهم اقض لي كل حوائجي وقدر لي الخير أينما كان. يا رب يسر لي ما أنت أعلم به ولا تكلني إلى اختياراتي.
Asalaamu calaykum asxaabteeda, kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furanay Saafi. Seetii ma fiicantiin? Xaaladeyna ka warma? Alxamdulilah, anna waan ii fiican. Waa mar kale video cusub.
Asxaabe, maanta routinekeena waa adeega bisha, ma fahamteen? Hadda waqtigaaneyta arkeysin haween bay noo tahay, saa arkeysin soomaa? Waa kaay, maasha Allah, nagu soo aadiyey. Mugdi waa banaanka. Adi maxay tahay, hal saac meelahaasayta haweennimo waay. Habeenka maxaan ku jeclan in adeeg ma arkin oo dadka ku kala yar yaa jawi macaan waay, ma fahamtay? Markaas dukaanka adi ma arkino tartiibkaas kaa adeegan kartaa. Galabihiina waa ogtiin dadka ku badan, ma fahamteen? Sota alxamdulilah, waa iska soo adeeganay. Ka baxdina inta meeshaan waxaas dhahay ku baangeys, ma fahamtay, tartiibkaaga yaa. Hadda waxaan suubinaynaa wixii dhan boorsayaasha u kala qaybinaa, wixii adiga ma arkino nadaafada oo guriga oon ku hagaajisto, sboonyada adi madiil, wixii dhan ma arkino oo kiimiko ah hal meelaa baa ku xareeya, wixii saliidi iyo waxyaalaha weyn kala hal meel, saas buu kala qayba. Alaa kul xaalad, saa arkaysi wixii dhan baa kala haweenaya. Hadda saxaabe, bayaashii waa soo diyaarsada, saa arkaysi magaarigan kusoo ridna, waa soo dhaqaaqnay. Kabacdina gurigaa wa imaanay. Hadda hee howl kala noo sii yeesho, ma fahanteen? Adeega oo soo adeegtee maxaa loo baahan yahay? Wixiina kala xareysid soo ma? Hadda meeshaan saa arkaysiin caanahanita baa kala xareynayaa. Ani maxaa soo baxay asxaabe, markaa ogahay adeega bishan soo adeega halkaas maalin ka hor baa farinjeerka iska sii tirtiraa, ma fahamtay? Waxa wasaqda ku yeesha baa iska sii tirtiraa, bishina hal mar si fiican u dhaqaa, ma fahamteen? Soo markaa maalinta ku xigtaa soo adeegayna ma arkino farinjeerka oo nadiif ah, qudradeydii, alaabteydii dhan farinjeerka saas u gashan karaa, ma fahamtay? Cuntada dhan markaas meel nadiif ah ku xareynaysaa, soo maahe? Soo hadda waa kaas, saa arkaysiin karootada meeshaan oo ku xareystaa iyo salaatada iyo qajaarkii, adiga waxay khudradda dhan inta booskanita oo farinjeerka leeyan ku xareeya, ma fahamteen? Maadaama jawi kulaal lagu jirana, ma fahmin, wax kas farinjeerka inaad gashatay wanaagsan tahay. Liintii waxaas banaanka markaas ma ku dhaafan, farinjeerka wax dhan gashtaa se waxay fresh u ahaadaan, fahamteen? Waa ogtii xili kuleel khudrad banaanka ma wala dhigi karabo. Soo xili kuleelka maxaa wanaagsan khudradaada ma arkin farinjeerka inaad gashatid. Dad baa jira banaanka ma arkino waxyaala qaarkood ku dhaafaan. Ana ma jecli xili kuleelka, waa ogtihiin bahalaha bibii waayo, wax la khashin uu noqonaa, ma fahamteen? So saasay tahana. Hadda maxaan jeclay inaan saan u suubisto, waxay dhan farinjeerka kusoo haweysto, maasha Allah. Hadda barbarooniga soo qaada, bacda wax dhan ka bixinayo, wixii hadda dhan lasoo adeegsoma, wax oo hal wax lee guri igu hareeda khudradda ahayd. So waa aniga weega ma aragteen maxaa suubiya Arbacada markii la gaarabo banaanka khudrad fresh ay keenaan, fahamteen? Yaanyada ilii dhanaanta ugu jecel markas inaa waxaas kasoo gato. Marmarna haddii xili kuleelta qara iyo macaanay keenaan, fahamteen? Soo saas soo suubiya. Haddaana ka gaaro waayana micno male, supermarketka caadaan kasoo adeegtaa. Ada wixii ii suurta gasho maashaanita wareer ma jir, ma fahamteen? Wixii adag kuu suurta gashaa la suubiyaa. Laakiin maxaa wanaagsan siinbari ee khudradda banaanka ma arkan oona kasoo gadatid, waayo xagga kaa rakhiisan, ma fahamteen? Soo saxaabe, waa kaay biyahanita tusaya, dadka garanaya garanaya, mango maza iyo tropical waaye, aad iyo aad u macaayin, ma fahamteen? Kuwaas oo yaryar bilida keeneen soo hore usoo qaatay, ayagoo weynna ma arkin marka maqaayada marka cunto ka cunaya bay keenaan, saxana ka faa'iideysa, ma fahamteen? Meeshaana cabbage oo gobol yar isoo harabaa meesha ii yaalo, soo kor baas ka dhigay maadaama meesha khudradda buuxsanto, ma fahamteen? Laakiin waxaan suubi doonaa waa jarjari doonaa, freezerkan gelinaya inta soo harta insha Allah. Waa ka asxaabay, butterkii, caanihii saas usoo bangay, intan geeskan uga hooseena saa arkeysiin cabitaanka dhanna kusoo safay yaa. Ani ilmaha yaryarisan cabitaan gooni bay cabaan, ilmaha kalena anaka waxna la cabaan, ma fahamteen?
Ayakana kuwa yaryariska maadaama wax oo sokor iyo u rabin, soo wax sokor la'aan ba usoo gadaa. Apple juice ah loo qasaa, biyo lagu qasaa, bas khalaas. Aad iyo aad u wanaagsan yihiin. Waxaa laga heli kartaa dukaanka Kruidvat la dhahaayo iyo Albert Heijn laga helaa, ma fahamteen? Haddaa reer Yurub tihiin. Soo ilmahana se wax sokor u cabin. Soo waa kaa inta ugu dambeysa hadda soo hagaajinaa saxaabi. Dhankaas waxaas kuuskuuska guudkana waa beetroot yaa mar salaatada ku darsanaa. Aad iyo aad u wanaagsan yahay. Hadda ma arkanoo dhiig kuu yaryahay, hadduu dhiiga kuu yaryahay dhiigaaga kuu soo celinayo, badso. Koostadana saas u badso. Labadaas aad iyo aad u wanaagsan yahay qofka dhiiga ku yaryahay. Soo asxaabay, saa ogtiin intaan leema soo adeegin, laakiin qaybta farinjeerka maantana iisoo duuma, fahamteen? Waa ka asxaabay, saasba howshay kusoo dhamaystiraad. Maxaa ii artay inta kale adeegan soo gada inaa maarkano armaajayaasha ayagana ku baangeeyo. Hadda inta ila soo gaartiin, aad iyo aad u mahadsantihiin waqtina quruxda badan i siiseen. Please na haliga iloowin inaa muuqaalka like ii saartiin. Asxaabay, video anita intaan buu noogu egyahay. Insha Allah mar kale as arki doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye, fi amaanillaah.